Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada qubanaha caawa iyo barnaamijka Barrow Show. Waa 7da bisha Sebtembar sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a: kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa maanta diyaarado qaraxyo ku hubaysan ku weerartay gudaha dhulka Falastiin ee Israa'il ay gacanta ku hayso. Waxaa lagu soo warramayaa diyaaradahaasi qaar inay geysteen dhibaatooyin khasaare ah, taasi oo wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Israa'il ay muddo ku amreen in la joojiyo isku socodka diyaaradaha ee garoonka Ramon oo ku yaalla halka loo yaqaana Najaf oo dhulka Falastiiniyiinta ah oo ay hadda Israa'il maamulaan. Dhinaca kale, ciidamada Israa'il ayaa maanta dilay tiro ku dhow 50 ruux oo rayid ah kadib markii duqaymaha ay ku hayaan magaalada Qasa ay kor u sii qaadeen. Haddaba weerarada labada dhinac ay isweydaarsanayaan saameynta mustaqbalka dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay ku yeelan karayso maxaa lagu micnayn karaa? Barnaamijka caawa ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkan haddii uu Rabbi saamaxo. Warbaahinta ugu afka dheer ee waddanka Faransiiskana waxay mar kale ku celiyeen awoodda ciidamada waddanka Turkigu ay leeyihiin, iyagoo tilmaamay in Rajab Tayyip Erdogan uu ku guulaystay dhismo ballaaran oo ciidamada ah iyo weliba wax soo saarka tiknolojiyada. Turkiga ayaa ciidamadiisa qalabkooda ku filnaaday inuu gudaha waddanka ka soo saaro 80%, taasi oo durbaba dowlado ku yaalla Bariga Dhexe oo ay ka mid tahay nidaamka Israa'il ay bilaabeen walaac xoog leh inay ku hayaan. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Faransiiska hadda walaaca ku haya ee qasbaya warbaahintooda in ay si weyn u lafaguraan militariga waddanka Turkiga iyo weliba saameynta uu ku yeelanayo gobolka Bariga Dhexe? Baarlamanka waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan maanta waxa ay ansixiyeen qaraar aada muhiim u ah oo muujinaya in la awoodeeyo militariga waddankaasi, iyadoo wasaarado kala duwan lacaga laga soo jaray. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in looga hortegayo gardarrada nidaamka Israa'il uu ku doonayo inuu ku weeraro qaybo ka mid ah dhulka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan ayaa noqonaysa mid sii xoojinaysa xaaladda militariga ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana laga baqayaa dagaallo xoogan gobolkaasi inuu faraha la galo maalmaha soo socda. Cali Larijani ayaa soo saaray amar xooggan oo ku saabsan in dib loo awoodeeyo qalabka ka hortaga gantaalaha iyo sidoo kale gantaalaha ciidamada waddankaasi ay ku dagaal galaan. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa waddanka Iiraan inuu soo gato hub kale oo aad u fara badan, xilli la saadaalinayo dagaal gobolka Bariga Dhexe dib uga qarxa mar kale. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale boqorka waddanka Jordan waxay ka wada hadlayaan sidii loo soo ebyi lahaa colaadda ka taagan magaalada Qasa, halkaasi oo ay ku dhimanayaan dad kumaan kuna. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay jira wadahadal u dhexeeya labada hogaamiye ee labadaasi waddan, iyagoo iska kaashanaya sidii colaadda loo soo gabagabayn lahaa. Laakiin marka laga yimaado shirarka isdabajoogga ah ee waddamada Carabta madaxdoodu ay yeelanayaan, suuragal ma tahay in dhinaca kale Israa'il lagu qanciyo dagaaladaasi inay joojiso? Akhyaartay nala socota ay qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka caawa, innagoo dhinacyo kala duwan ka istaagi doona, haddii ay noqon lahayd xag military, xag siyaasadeed iyo weliba diyaargarowga dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe dhinac walba ka soconaya, marka laga reebo dowladaha Carabta oo iyaga isdhuldhigay. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, dowladda Xuutiyiinta ee fadhisa Sanca ee waddanka Yemen ayaa duqeymo diyaarado qaraxyo ku hubaysan ah ku weerartay gudaha garoonka loo yaqaano Ramon ee ku yaala Najaf oo dhulka Falastiiniyiinta ah, halkaasi oo ciidamada Israa'il ay hadda gacanta ku hayaan. Wararku waxay sheegayaan diyaaradahaasi isqarxiyo qaarkood inay geysteen khasaare soo gaaray dad ku sugnaa garoonka. Hase haatee in muddo aba waxaa lagu soo warramayaa garoonkaasi inuu xayiraad ku sugnaa, sida wararka aynu helayna ay tilmaamayaanba. Wararka ka imaanaya Israa'il ayaa sheegaya in ciidamada cirka ee nidaamkaasi ay ku dhawaaqeen inay ka hortageen, sida ay tilmaameen, saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn Oo laga soo riday dalka Yemen, kuwaasi oo mas-uuliyaddoodu ay sheegteen kooxda lagu magacaabo Ansaarullah, balse loo yaqaano magaca Xuutiga ee waddankaasi Yemen ka dhisan. Diyaarad kale oo ka mida diyaaradahaasi ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee Ramon oo ku yaalla, baa layidhi, koonfurta Israel, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Naqab ama Najaf, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay sababtay dhaawacyo iyo weliba waxyeello soo gaartay dad ku sugnaa gudaha garoonkaasi, sida wararku ay qeexayaan. Sida ay sheegeen warbaahinta Israel, mid ka mid a diyaaradahaasi ayaa si gaara ugu dhacday qolka rikaabku ay ku sugaan diyaaradaha ee garoonka Ramon, sida ay taasi oo keenta, baa layidhi, in muddo kooban la xiro hawada garoonkaasi, islamarkaana dhowr diyaaradood oo tobanaan gaaraya oo garoonkaasi ku wajahan la amray in la weeciyey. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxa ay ku doodeen in laba kale oo ka mid a diyaarado qaraxyo waday goobtaasi laga weeciyey oo ay ka hortageen gantaalaha difaaca hawada oo hawada sare lagu burburiyey. Kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka helaysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay ballan qaaday inay si xooggan uga aargudan doonto, baa layidhi, dilkii loo geystay ra-iisul wasaarahoodii oo ay Israa'il duqeyn ku disha bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeeda. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo weliba dhinacyada wax iska caabinta gobonnimo doonka Falastiiniga ah 7dii bishii Oktoobar sanadka 2023, Xuutiyiintu waxay si joogtaa gantaalo ugu garaacayeen dhulka Falastiiniyiinta ee hadda Israa'il gacanta ku hayso, taas oo nidaamka Tel Aviv fadhiya ay si weyn uga caroodeen. Sidoo kale, Xuutiyiinta ayaa weeraro ku qaaday maraakiib ganacsi oo maraya Badda Cas, iyagoo sheegay in maraakiibtan ay xiriir la lahaayeen Israa'il. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga nidaamkaasi waa Israa'il, ninka lagu magacaabo Israel Katz, uu ku dhawaaqay in Xuutiyiintu ay ka shallaayi doonaan dhibaatooyinka ay geysanayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen baarlamankoodu maanta in kor loo qaadayo awoodda ciidamada waddankaasi si looga hortaga, baa layidhi, dagaalada gardarrada ah oo ay suuragal tahay nidaamka Israa'iiliyiintu inay sameeyaan maalmaha soo socda, sida wararku ay tilmaamayaan. Meelo kala duwan ayaa dhaqaalo laga soo jiray, waxaana suuragal ah maalmaha soo socda in Iiraan ay ku dhawaaqdo soo iibsashada gantaalaha difaaca hawada iyo sidoo kale qalab military oo aada casri u ah oo lagu biritaarayo awoodda ciidamada qaranka ee dowladdaasi. Sida uu qorayo telefishinka Al-Jazeera, baarlamanka dalka Iiraan ayaa maanta si aqlabiyad leh u ansixiya, baa layidhi, sharci cusub oo lagu xaqiijinayo awoodda militariga qaranka ee waddankaasi si looga wajaha, baa layidhi, waxay ugu yeedheen gardarrada iyo dembiyada ay geysanayaan Israa'il xilli ay xiisad xooggan kala dhexayso nidaamkaasi dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamanka waddankaasi, Ibraahim Ridaa'i, ayaa sheegay in sharcigan cusub uu ka kooban yahay hal qodob oo lix qaybood u farcami doona, kuwaasi oo si toosa loogu talagalay in lagu kordhiyo maalgelinta iyo qaybinta ciidamada, qalabaynta ciidamada dowladda Iiraan, gaar ahaan kadib dagaalkii 12-ka maalin socday ee sida gardarrada ah xulifada reer galbeedka oo taageeraya nidaamka qariska tuurka ee Iiraan, baa layidhi, ay iminka waddankaasi horey weerar ugu qaadeen. Qodobadaasi waxaa ugu muhiimsan sharciga maanta baarlamanka la horgeeyay kordhinta miisaaniyadda ciidamada oo si buuxda loo kordhiyo. Wasaaradaha shidaalka iyo hay-adda qorsheynta iyo miisaaniyadda qaranka Iiraan ayaa lagu waajibiyey inay si buuxda miisaaniyadda sanadkan u dhammaystiraan, taasi oo lagu qiyaasay 2.36 bilyan oo dollarka Maraykanka, si loo taageero ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale in la daabulo ama la dabaro, baa layidhi, deemihii sanadkii hore ku haray ciidamada. Waxaa la dhisayaa, baa layidhi, awoodo difaac oo muhiima. Waxaa la waajibiyey in la fuliyo dhammaan go'aanada golaha sare ee amniga qaranka, gaar ahaan amarkii uu soo saaray Cali Laarijaani ee la xidhiidhay awoodaha difaaca, iyadoo la adeegsanayo dakhliga saliidda iyo weliba kaydka miisaaniyadda guud ee qaranka. Malaayiin lacagta yuuro ah ayaa loogu talagalay.
Sidoo kale muddo dhow in waddankaasi lagu soo xareeyo, taas oo bangiga dhexe lagu amray baa layidhi in oo la faray in uu bixiyo 2 bilyan oo yuuro, taasi oo laga soo qaadaya baa layidhi hantida dowladda Iiraan u taalla waddanka dibaddiisa, islamarkaana lagu dhisayo guud ahaanba ee ciidamada waddankaasi, iyadoo ogolaashyo laga soo qaatay Ayatullah Cali Khamenei awgii. Waxaa la soo iibin doonaa maalmaha soo socda qalab difaac oo caalami ah, sida ku xusan hadalka baarlamanka maanta ka soo baxay. Waxaa la qorsheynayaa in la iska kaashado Bariga Dhexe iyo weliba wasaaradda dhaqaalaha si loo helo lacag u dhiganta 2 bilyan oo yuuro oo lagu soo iibiyo agab military oo deg deg ah inta aanu dagaal waddanka si rasmiya u wajahin. Taageerada ciidamada iyadoo la iibinaya baa layidhi saliidda ayaa lacagta ugu badan ee shidaalka waddankaasi ka timaada waxaa lagu dhisi doonaa ciidamada. Qorshaha saliidda lacagta ka imaanaysa dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay dhinaca ciidamada loo weecin doono 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana sidoo kale dakhliga hawada ka soo xarooda diyaaradaha isticmaala hawada sare ee waddanka Iiraan 30% lagu qarash garayn doonaa ciidamada si awoodda loo dhiso. Dhinaca kale, hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo shalay wasiirka amuraha qaarajiga ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji uu ku dhawaaqay in si dhaba loo wajaho caqabadaha daaqiliga ah ee taagan si looga hortago gardarrada ay wadaan Faransiiska, Jarmalka, Britain iyo Israel oo taageero ka helaya dowladda Maraykanka. Waxa uu yidhi guud ahaan marka aynu ka gudubno si geesinimo leh aan u wajahno caqabadaha gudaha ee dowladdeenna ayaa suuragal ka dhigi karaya cadowga nagu soo gardarooday inaan meel iska saarno, sida uu ku dhawaaqay ninkaasi wasiirka amuraha dibadda u ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta dilay dad kor u dhaafaya 40 ruux oo rayida gudaha magaalada Qase kadib duqeymo kala duwan ay halkaasi ka geysteen. Ilaha caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljasiira iyo warbaahinta halkaasi ka soo warramaysa in dadkan waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay duqeymo, iyadoo dhinaca kalena ay jireen kiisas dad u geeriyooday gaajo iyo macluul daran oo soo wajahday awgeed. Xaaladda magaaladaasi ayaa lagu soo warramayaa inay ka sii darayso, iyadoo Israa'iilna maanta ay ballaarisay duqeymaha ay ku wado dhismooyinka dadka rayidka ay degan yihiin ee ku yaalla magaaladaasi. Ujeeddaduna waxay tahay guud ahaanba magaaladaasi in loo ekaysiiyo goob lama degaana oo la tirtiro jiritaankeedii magaalanimada. Israa'il waxay ku dhawaaqaysaa in dagaaladan ay sii wadi doonto tan iyo intaa guul laga gaarayo xalinta dagaalada halkaasi ka taagan. Waxay noo soo socda warar ku saabsan warbaahinta waddanka Faransiiska oo si gaara indhaha ugu haysa awoodda militari ee waddanka Turkiga ee sii kordhaysa ee aan ku horeeya wadamada Jordan iyo Imaaraadka Carabta. Boqor Cabdalaha Labaad ee waddanka Urdun iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Imaaraadka ahna boqorka ugu sarreeya waddankaasi Maxamed Binu Saayid ayaa kulan qaatay, iyagoo iska wareysanaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda ka taagan magaalada Gaza. Carabta ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waday wadahadallo ay doonayaan in colaadaha lagu soo gabagabeeyo ka taagan magaaladaasi. Hase haatee dhinaca kale waxaa kordhaya weerarada Israa'il ay ku hayaan dadka rayidka. Lama oga kulankan Carabtu madaxdooda ay yeelanayaan, gaar ahaan labadan hogaamiye, waxa uu ku soo kordhin doono arrimaha xal u raadinta ee Israa'il ilaa iyo hadda ay ka biyadiidsan tahay. Wargeyska lagu magacaabo Le Figaro ee dalka Faransiiska ka soo Le Figaro ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa si weyn u muujiyay awoodda ay leeyihiin ciidamada militariga ee waddanka Turkiga, waxaana uu ku tilmaamay inay hadda ka badinayaan xagga awoodda marka la fiiriyo Iiraan iyo Israa'il gobolka Bariga Dhexe. Turkigu waxa uu noqonayaa, buu leeyahay wargeysku, awood dheeli tiran oo military iyo quwad kordhaysa oo suuragal ka noqonaysa dowladaha shanta ah ee waaweyn ee adduunka inuu ku biiri karayo waddankaasi marka la fiiriyo teknolojiyada militariga uu sanadihii ugu dambeeyey gaarayay. Wargeyska Faransiiska ee Le Figaro ayaa ku dhawaaqay warbixin si gaar ah uu kaga qoray Turkiga, isagoo sheegay in dalkaasi uu si hufan ugu socdo dariiqa inuu noqdo awood military oo gaar ah, isagoo isu diyaarinaya baa layidhi inuu iska caabiyo dalal sida Israa'il iyo Iiraan oo kale ah oo gobolka Bariga Dhexe ugu awoodda badnaa.
Isagoo ku hubaysan qalab militari oo casri ah oo ku saabsan baabuurta gaashaaman, gantaalo awood sare leh, dayax gacmeed isgaarsiinta loo adeegsanayo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo dhammaantood ah tiknolojiyad maxalli ah oo dowladda Turkigu ay gacantooda ku samaysteen. Warbixintan uu qoray wariyaha sida gaarkaa wargeyskan uga faallooda dalka Turkiga ayaa si qoto dheer leh u falanqeeyey korarka awoodda warshadaha militariga ee dalka Turkiga, isagoo si gaara diiradda u saaray guulaha ay ka gaartay shirkadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, taasi uu tilmaamay in ninka lagu magacaabo Bayraktar uu yahay nin awooddiisa hadda ay muuqanayso, islamarkaana ka shaqaynaya horumarinta tiknolojiyad maxalli ah oo dunida aada u soo jeedatay. Bayraktar oo sidoo kale ah, buu yidhi, injineer iyo nashqadeeyo military, ayaa isagoo xiganaya waxa uu tilmaamay in uu yahay astaanta guulasha tiknolojiyada militariga Turkiga, waxaana uu ku caanbaxay diyaaradda Bayraktar TB2, taas oo guulo waaweyn ka gaartay dagaalkii Azerbaijan ay la gashay Armenia 2021-kii. Diyaaraddan ayaa sidoo kale ciidamada dalka Turkigu ay kaga adkaadeen Kurdiyiinta waqooyiga Syria iyo kuwa Ciraaq labadaba. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa macdaro uga dhigtay dagaalka ay kula jirtay Ruushka sanadkii 2022-kii, iyadoo dabaabaadkii ugu badnaa ee dowladda Ruushku ay leeyihiin ay diyaaraddan si weyn u burburiyeen. Horumarka joogtada iyo mustaqbalka warshadaha difaaca dalka Turkigu waxay tahay astaan muuqanaysa oo aan hadda la qari karin, baa lagu yidhi warbixinta. Bayraktar waxa uu shaaca ka qaaday, baa layidhi, waa ninkan tiknolojiyadda ka shaqeeya ee dalka Turkiga, dhowr diyaaradood oo kala duwan oo ay ka mid tahay DB3, diyaaradda daroonka ah ee mucjisada ah ee dhowaan lagu wareejiyey militariga dalka Turkiga, iyo sidoo kale diyaaradda la yidhaahdo Kızılelma oo ah diyaarad dagaal oo awood badan oo u dhiganta jiilka shanaad oo keligeed iswado oo aan duuliyo lahayn, taas oo la filayo in sanadka 2026-ka ay ku soo biirto qalabka militariga waddanka Turkigu ay adeegsanayaan. Isagoo sii hadlayay doorka teknolojiyada ayaa ninkan waxa uu leeyahay, waa ninkan Turkiga ee arrimahan farsamaynaya, waxaa noloshayda u huray, buu yidhi, inaan hormariyo teknolojiyad maxalli ah oo leh madax bannaani difaac oo qarankayga ah. Waxaa garab taagnaa xilliga warkan uu jeedinayay Muraad Akinci oo ah madaxa shirkadaha gantaalaha Turkiga ee loo yaqaano Roketsan, oo dhegaysanaya, baa layidhi, hadalka ninkan uu soo jeediyey. Hadda warbaahinta Faransiisku waxay leeyihiin, marka la fiiriyo kobaca diyaaradahan iyo teknolojiyada waddankan uu samaynayo, waxaa muuqanaya waddanka Turkiga inuu noqonayo quwad aan la loodin karin, awooddoodana kusii baahinayo gobolka Bariga Dhexe. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show caawa intaan ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraadaan. Nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.